Muuqaalkan maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa habka loo soo dejisto oo loo sameysto TikTok account. Kolka hore waxaad soo kacsanaysaa Play Store-ka mobilkaaga. Kolkaa kadib waxaad search-ka ku qoreysaa TikTok. Kolkaa kadib waxaad ku dhufanaysaa app-ka ugu soo horeeya ay ku qoran tahay TikTok. Sida aad shaashada ka arki kartaan, annaga haatan waa uu inoo degsan yahay app-ka. Kaliya waxaan u baahannahay in aan taleefankeena ka dhex raadino, kolkaa kadibna aan gujino app-ka. Waxaad ku dhufanaysaa agree and continue. Haddaad doonto mowduucyada aad xiisayso ayaad ka dooran kartaa, haddii aad doontana waxaad ku dhufan kartaa skip. Sida aad shaashada ka arki kartaan, waxa uu leeyahay swipe up oo ah kor u wad si aad u daawato muuqaalada aad jeceshahay.
Sasa wewe.
Sida aad halkan ka arki karto, marka aan ku dhufano qaybta commentiga, comment ma qori karno, waxa uu inoo geynayaa halkan. Kadib waxaan ku dhufanaynaa sign up oo ah meesha ay ku qoran tahay sign up for TikTok, si aan u samaysano TikTok cusub. Kolka hore ku dhufo meesha ay ku qoran tahay use phone or email. Haddii aad lambarkaaga jeceshahay in aad isticmaasho, lambarkaaga ayaad isticmaali kartaa. Haddii kale waxaad isticmaali kartaa emailkaaga. Hadda waxaan isticmaalaynaa lambarkeena. Lambarkeena waxaa kusoo dhici doono code. Koodhkaas kolka uu kuusoo dhaco ayaad waxaad ku buuxinaysaa xariiqamaha kuu muuqda. Waxaa inoo soo dhacay lambarkii, waa 320513, 320513. Kolka aad lambarkaas geliso, accountigii waa uu ku samaysmayaa. Hadda waxaad awood u leedahay in aad commenti aad qorto, waxaad doonto ayaad qori kartaa, kolkaa kadibna waad post garayn kartaa. Waan hubaa asxaabay inaad muuqaalkan wax badan ka faa'iideen oo aad samaysateen account TikTok ah.